Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa gubanaysa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xukuumadda Somalilandna aanay ka soo saarin go'aankii kacdoonka dhaliyey mid ka dambeeya oo weli ay ku maqan tahay wadatashi sidii xaaladan xal looga gaari lahaa. Banaanbaxyo rabshado wata oo habeennimadii xalay ka bilaabmay halkaasi ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sida oo kale dhacdadani waxa ay sababtay in dadka deegaankaasi ka soo jeeda ay lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen Somaliland. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Nabiil Cali oo ka soo jeeda deegaankaasi, sida oo kalena isha ku hayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey halka ay wax marayaan haatan.
Dhibaato weyn baa ka dhacday gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama. Ciidamadii Somaliland iyo dadkii shicibka ahaa oo rasaas hoos ugu dhigeen, dhimasho badan baa la sheegayaa iyo dhaawac badan oo dhakhtarkii Boorama iyo dhakhaatiirtii brifatka magaaladaba ay dadkii buuxdhaafiyeen. Lama garanayo sababta ciidamadu dadka shacabka ah xabadda rasaasta hoosta ugu dhigeen. Intaas waa inta jirta weeyaan. Salaadiintii Somaliland ee Gadabuursiga, 21 oday ayaa, Yuusuf, waxaa jiray in madaxweynaha ay madaxtooyada kula kulmeen habeen dhaweyd. Arrintan buug Xeer Ciise laftiisana lagaga wada hadlay. Inuu go'aankii madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu go'aanku kii hore yahay, dowladdu ay ku joojisay arrintani, oo runtii xaaladda nabadgelyada uu khatar ku yahay buuggan. Intaa kadib markii ay ka soo baxeen Boorama yimaadeen, wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cayaale ayaa isna ku dhawaaqay waxaa dowladdii Somaliland, madaxweynihii iyo odayaashii oo dhaqanku isku weynba oo uu leeyahay waanu qabananaa buugga. Si guud buuggu, Yuusuf, dadka reer Somaliland way ogyihiin badankoogu, ciddaan ogeynna waynu sheeganaa. Qaybtiisa chapter 5 ee af Ingiriisiga ku qoran waxaa ku jira maababaa ku jira. Maababkaasi waxay meesha ka saarayaan 1960gii xadkii Somaliland oo gobolka Awdal la lahaa Ethiopia. Sidoo kale meel walba waxaa kaga qoran gobollada waqooyi Soomaaliya, Sanaag Soomaaliya, Awdal Soomaaliya, Saylac Soomaaliya. Ma garan karno xukuumaddu markaa buugga waxay u ogolaatay iyo dalnimadii dalka Somaliland uu kasoo horjeedo. Sidoo kale dhulkan waxaa ku qoran dhulka dhan oo Gadabuursigu degan yahay inuu sheeganayo buugani.
Waayahay Nabil,
beesha Ciise keliya degan oo cid kale lama deganaba.
Waynu usoo noqonaynaa buugga. Kacdoon baa Boorame ka bilaabmay go'aankii Somaliland kadib. Kacdoonkaasi muxuu khasaare dhaliyey inta aad adigu ogtahay?
Wallaahi Allaha u naxariista dadkii ku geeriyooday oo dad waaweyn iyo dhalinyaraba iskugu jiro, haweene ay ku jiraan. 20 iyo something ba la sheegayaa dhimashadu inay tahay, dhaawacuna inuu yahay dhowr iyo 60 baa la ii sheegay, sidaa xogtaan ka helay agaasimaha isbitaalka Boorama. Runtii waa arrin dhiilo leh, runtii waa arrin murugo leh. Waxaa jira waddooyinkii oo kala xidhan, magaaladii oo gebigeyguba meel walba ka qiiqaya oo taayiro dadka ay ku shideen, oo magaaladiiba aad moodo magaalo kalaba. Oona nasiib darro xukuumadda go'aanada ay soo saartay ee arrintan ka hadlayay. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ku jira, Mukhtaar, xildhibaan Mukhtaar Maydhane iyo Maxamed Abiib, arrintan waa ka hadleen. Welina ciidan baa lagu soo daabulaya magaaladii, ninka la idhaha Yuusuf.
Waayahay, magaalada in ciidanka laga saarayo xog sheegaysa ayaa soo baxday goor dhoweyd, waxba kama jiraan miya?
Haddii magaalada ciidanka laga saaro, waxay runtii samaynaysaa arrintaasi in dhimasho kale oo halkay ku istaagto, dadka la dhaawacayna ku istaagaan ayaa laga hortegaya. Arrintaa waan arkay, xogtaasi way jirtaa, laakiin ma hubno oo wax caddayna weli ciidan la soo saaray la soo celiyey ma jiraan.
Waayahay Nabiil, dhalinyarada ilaa xalay ka mudaaharaadaysay magaalada Boorame waxay la soo baxeen calankii Soomaaliya iyo kii Awdal State. Arrintaasi marar badan ayay ka dhacday gobolka Awdal. Waxaa la isweydiinayaa ficilka dhacay iyo go'aanka soo baxay, khalad iyo sax midkuu doonaba ha ahaadee, dadka reer Awdal ma laba qalbi bay leeyihiin mise hal qadiyad uun keliya ayay aaminsan yihiin? Arrintaasi siday kula tahay?
Yuusufow, dee dhalinyaro xanaaqday oo runtii gadoodsan waxay doonaan bay la soo baxayaan. Sidan ka wada warqabnaba, Somaliland iyo dadka gadabuursiga arrin doodoodu siyaasiga dheelitirka dowladnimada tabashooyin badan baa jiray oo adigu aad og tahay.
Awood qaybsiga hadday wasiirada yihiin, hadday ciidanka tahay, in dastuurka la furo. Arrinta guuxaasi muddo dheer buu soo socday. Dadkuna runtii markay dhalinyaradu xanaaqaan calaamadaa way la soo baxaan, markaa taasina way jirtay. Waxaan oran karaa arrintan ku faanayey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo bartiisa Twitterka ku soo qoray.
Waayahay.
Waxaad moodaa xukuumaddii iyo madaxweynihiiba inay u fudaydinayaan arrimihii gobolka Awdal ee Soomaaliya la dabacsanayd dowladda hadda joogta ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminaya.
Waa tahay, arrintan maadaama oo haatan ay meel xun marayso, sidoo kalena dad badan nafahooda galaafatay, sidee ayaa loo soo afjari karaa ayay kula tahay marka aad ku eegeyso indhahaaga xogogaalnimada iyo inaad deegaankii kasoo jeedo?
Yuusuf walaal, wax kasta oo khilaaf keenaya dadka bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxay ahayd xukuumaddu inay joojiso. Buuggan oo keliya maaha, wax walba oo muran iyo khilaaf keena oo xaaladda nabadgelyada burburinaya oo dadkii ay ku dhimanayaan, mas'uuliyadda koowaad dowladda iskale inay joojiso wax kastoo khilaaf keenayahay. Arrintuna salaadiinta saasay ugu tageen. Hadda salaadiintii way hadleen. Haddada aan kula hadlayo shirar baa salaadiintii Boorama uga socda, iyagoo go'aanada ay sheegayaan ay leeyihiin waa inay Somaliland ka tashanno, oo kolley go'aankaasina berri buu soo bixi doonaa. Xaaladda inay halkaa gaadho runtii waxay ahayd in la gaadhsiiyo mas'uuliyad darrada ka imanaysa xukuumadda Somaliland. Yusuf.
Waayahay, labadii nin ee ugu sarreeyey Somaliland ee gobolka Awdal ka soo jeeday ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigeen lama arag. Maxay ku maqan yihiin ayaad aaminsan tahay?
Labadaa nin waa kii madaxweyne ku-xigeenka iyo
Iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga sheegay inuu Ingiriiska joogo, Birmingham buu joogaa, oo xaalad uu yimiday ayaa jirta uun ogahay. Ninka kale ee guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil, shacabka reer Awdal ma arki karaan. Qoyskiisii isaga faamiligiisii ayaa arrintaasi kaga soo horjeeda. Isaguna wuxuu ahaa dadka ka midka ah in muranadan iyo dhibaatooyinkan ay dhacaan, qayb weyn buu ka yahay.
Waa tahay Nabil, ugu dambayntii sidee ayaa reer Awdala lagu raaligelin karaa xaaladan ka taagan magaalada Booramena lagu soo afjari karaa?
Walaal, waxay ila tahay runtii waa ku celinaya halkaasi, wax kasta oo bulshada khilaaf ku keenay reer Somaliland dowladdu inay ka joojiso, taasaa xalka ugu dhow uu yahay. Haddii kale khilaafkan iyo dhibaatooyinkan iyo mudaharaadadan way sii soconayaan. Marka dowladda waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheeganaa in bulshada wixii khilaaf ku keenaya reer Awdal ay ka joojiyaan, taasaa xalku uu imanaya.
Waa tahay daawadayaal, Nabiil ayuu ahaa oo khadka telefoonka iigu warramay.